Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa mar kale qarxay, iyadoo dagaal rogaal celisa golofkii ugu dambeeyey ay ka bilowdeen deegaanka Axmaarada. Ciidamada Faana ayaa joohooyin badan ka bilaabay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo kuwo ayagiyo dowladdu ay si toosa iskaga hor yimaadeen inta udhexaysa Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada, laamiga weyn ee u ambabaxa dhanka iyo caasimada deegaanka Axmaarada. Weerarada ciriya dhulka ayaa sii kordhaya oo khasaare badan geysanaya, iyadoo dad aada u tiro badan lagu xasuuqay gobolka Axmaarada. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa tira beel ah, dagaalo halaaga oo nalka laysku dansadayna halkaasi way ka soconayaan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayuu amnigeedu aada usii xumaanaya, marba marka ka dambeysana ay ciidamadu ay bilaabayaan howlgallo waaweyn oo ay guryaha ugu daadanayaan shakhsiyaadka ay ku tuhmayaan inay xidhiidh la leeyihiin xogaga Faano, iyadoo laga baqayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya inay ka qarxaan foolkaanooyin waaweyn oo dibadbaxyo ah ama gebi ahaanba lagaga soo horjeeday dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wajahaya khalkhal aada u weyn oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu shiki weyn ka muujinaya saraakiisha dowladda iyo fashilka soo gaadhaya ciidamada dowladda ee gebi ahaanba ay ciidamadu ay ka guuleysan layihiin dagaalyahanadan aadka u tirada badan. Sidoo kale qowmiyadda Axmaarada qeybta beeraleyda ayaa gebi ahaanba hubka qaadatay, iyadoo Faano ay ku xaraysay xeryo ay xoogagaasi ay ku qaataan tababaro si ay gebi ahaanba iskaga caabiyaan ciidanka dowladda ama ay kula dagaalamaan. Sidoo kale dagaalyahanada Oromada ayaa weli ka dagaalamaya weerarkii xooganaana ku haya ciidamada dowladda, iyagoo weli soo bandhigaya maxaabiis aada u tiro badan ay ku sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bartamaha deegaanka Oromada iyo dhibaatadii soo gaadhay ciidanka dowladda iyo firxadka ciidanka dowladda oo weli laga qabanaya deegaanadaasi. Deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan siyaasad aada u cakiran oo wejiyo aada u badan leh, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ururinayso ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Muuqaalo waxaa soo baxaya ay dowladdu mar kale boodhka dib uga jaftay oo ahaa ciidankii deegaanka Soomaalida ee aadka u xooganaa, oo mar kale la doonayo muuqaalkiisa iyo sumcadiisii in dib loo soo celiyo, maadaama xaalad aada u cakiran ay ka taagan tahay mandiqada, huburursi aada u weyn iyo gaashaanbuuraysi weynna uu ka soconayo geeska Afrika. Jenaraal Gafaydhe waa taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay saraakiil badan ay dib u howlgelin doonaan muddo dheer shaqada ka maqnaa si ciidankii deegaanka Soomaalida dib loogu soo celiyo sumcadiisii. Sidoo kale Gafaydhe ayaa sheegay ciidamada isku dayay inay dalka ka baxaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen inay saraakiil aada u badan oo Liyu Booliiska ay ka hayaameen deegaanka, inay dib loo soo celin doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa lagu canaantay inay gebi ahaanba ciidanka Soomaalidu ay sidii hore ayn ahayn, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ka gaabisay, dowladduna ay dib boodhka uga jabto, iyadoo kulamo xasaasiya ay soconayaan. Doorashada Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa xaaladeedu ay aada usii adkaanaysaa, iyadoo laga dayrinayo amni ahaanshaha iyo badqabka shacabka iyo doorashadu sida ay ku dhici doonto, maadaama maamulka Muuse Biixi Cabdi ay isu diyaarinayaan colaad weyn ama inay furaan dagaalo xoogan oo ay la galaan SSC Khaatumo, si gebi ahaanba doorashada khalkhal weyn loo geliya ama gebi ahaanba loo niyajabiyo xisbiyada mucaaradka ee aadka u awooda badan sida xisbiga Wadani. Hase yeeshee xisbiga Wadani ayaa taageero weyn ka helaya shacabka Somaliland, iskuna haleynaya inuu harku cad ka guuleysan doono Muuse Biixi Cabdi, Somalilandta kala firqowdayna gebi ahaanba dib layskugu soo celin doono. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba weerar xoogan ku qaado maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Maxamed Islaam waa Axmed Madoobe uu gebi ahaanba uu doonayo inuu qabsado doorasho isku caana shubayo, gebi ahaana xoogaga dowladda taabacsan ayna soo geli doonin Kismaayo ama deegaanada Jubbaland, iyadoo xaalad siyaasadeed oo aada u kululo deegaanadaasi laga karkarinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qeybgalayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawo, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya oo marba marka ka dambeysa deegaana horle kusii fidaya. Xogaga Faano waxay sheegeen inay horumar weyn ka sameeyeen dagaalka, dadka deegaankana ay ururinayaan dadka beeraleyda iyo dadka ma aragtay gebi ahaanba ayna u suurtagelinay dagaaladii hore kasoo qayb qaataan. Dhiig cusub ayaan dagaalka soo gelinaynaa bay leeyihin, inkastoo dowladda Abiy Axmed Ay qaadayso weeraro aada u ballaadhan ay ku xaqiijinayso inay gebi ahaanba ay xoogagani inaan caasimadda soo gelin. Sababtoo tahay, haddii gooni caasimadda uu dagaalku soo galo ama ciidamadu caasimadda kusoo dhawaan, dee weji kale ayay yeelanaysaa, oo dee diblomaasiyiintii iyo maaragtay wixii ku sugnaa Addis Ababa oo kale iyo khalkhal galaya, airportkii baa khalkhal galaya, isu socodka dalka oo dhan baa weji kala yeelanaya. Marka arrintan ay Faano wado ee maaragtay dagaaladan xooggan iyo ay ku sheegeen inay beeraleydii iyo dadkii reer baadiyaha miyiga ay ururinayaan si dagaal loo qaado harambey ah, ama la dhaho sida dagaalka ay Soomaalidu taqaano, waxaa lagu qaaday washamsi ayaa lagu qaaday guluf ah, inay Abiy gebi ahaanba hal mar xididada loo siibo. Sidoo kale caasimadda waa usoo laaban doonaa. Addis Ababa khalkhal amni baa ka jira. Ciidanka dowladda waxaa laleeyahay guryaha ay u daadanaysa si ay dhalinyarada iyo maarata inuu hub yaallo guryaha ay u fatashaan, oo ciidanku inay magaalada ay ka nadiifiyaan inuu hub gacanta jiro ama ay foolkaano qaraxdo ama la beegsado madax dowladeed. Waxyaabo badan ayaa jira. Marka xaaladan ay Faano tallaabadan ay qaadeen, dadka deegaanka ay ku ururinaysa iyo dadka beeraleyda iyo dadka maaragtay noocyadooda kala duwan ay xeryaha ciidanka u furayso, maxay ka dhigan tahay?
Shida waa mahadsantahay. Dagaal horta aada u qaraar ee udhexeeya Amxaarada iyo dowladda Etoobiya. Dagaalkana muddooyinkii lasoo dhaafo oo sii xoogeysanaya. Waxaa kaloo jirto in maalintii shalay ahaa ay soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan oo markaasi tababar ay usoo xireen. Ciidamadan waxaa leeyahay waa dadkii deegaanka oo ay aruuriyeen, tababar muddo kooban ay siiyeen oo bil ama bil iyo bar ku kooban ayay bixiyeen, kadibna dagaalka ayay soo geliyeen. Marka waxaa arkaysay isbuuc ka hor Amxaaradii, odayaashii, macuusleydii, nabadoonadii oo dagaalka galayo diyaar garoobay. Marka Amxaarad 35 milyan ayaa lagu qiyaasaa ilaa 40 milyan inay markaasi u diyaar garoobaan inay ama dhintaan ama ay Abiy Axmed meesha ka saaraan. Dagaalku inuu sii xoogeysto ayay doonayaan. Dadka baadiyaha iyo dadka maxaa la yidhaha magaaladaba dagaalka inaan loo kala harin ayaa Amxaara go'aan ku gaartay. Waxay leeyihiin dadkan annagaa haysan jirna mandaqada gebi ahaanba Geeska Afrika, annagaa madax ka ahayn. Dowladda Etoobiya dowlad laga baqay ahayd oo lagu kalsoon yahay, xaaladeedana sidan ma ahayn. Waqtigii Mililiq ilaa iyo hadda, ilaa iyo Xeelisilaas, ilaa iyo maxaa la yidhaha Mingiste, annagaa dalka Etoobiya gacanta ku hayn jirnay. Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba ma dhici karto in Oromo iyo dad yaanyaw ah oo waxbay ahayn oo markaasi la liido in anagana hogaamiyaan oo ay noo taliyaan. Marka Amxaaradu dad isla qob weyn oo doonaya inay dagaalka sii wadaan, oo doonaya inay soo afjaraan maamulka Abiy Axmed oo ka micnaha ka yaqiiqsanayo in Oromo ay hogaamiso. Marka xaaladdu ma sahlano mar haddii reer miigii, dadka macuusleyda, dadka deegaanka, xoolo dhaqatadii, haweenkii dhammaan haddii lasoo kiciyo oo laleeyahay war maya, maxaa sugaysaan, war aan xoreysana dalka Etoobiya. Marka waxaa la isweydiinayaa hadhow hadday lacala qabsadaan in dalka Etoobiya ma la macaamili doonaan qabiilaadka kale oo ma soo dhaweysan doonaan oo ma isfahmi doonaan, mise dagaalka ayay sii wadi doonaan? Amxaara weligeed dagaal ay ku jiri doontaa. Horta Amxaarada qowmiyad ahaan dad la jecel yahay ma aha. Gudaha dalka Itoobiyana lagama jeclo, wadamada dariskana lama jeclo, oo Soomaaliya kale dagaal ayaa dhex maray laba jeer oo kala duwan iyagoo hogaanka hayaan. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in had ka hor Mililiq wuxuu yidhaahday in dad yar oo reer baadiye ah oo Soomaali ah ayaad maxaa la yidhi waxaad ka dhigaysaan oo yidhi dal weyn oo khatar ah, oo dad reer baadiye ah badna haysto oo xuduudahooda maaragtan oo ishag waardiyeysto, laakiin tabar aan lahayn. Kadibna dagaal ayaa dhacay 1964-tii. Hadalkaas markuu 63 uu dhacay, 64-tii dagaal kululaa dhacay. Ugu dambeyntiina dhegta ayaa loo laabay Soomaaliya. Ciidamada 4000 keliya ayay ahaayeen, way ka yaabiyeen ciidamadii markaas Mililiq hogaaminaya. Wuxuu yidhaahday war waa sax, miyahow raalli iga ahaada, waa idinku qaldamay, dad adag inaad tihiin idinma malayna, dad reer baadiya xoolo dhaqato ah ayaan idin malaynaya, xeebihiin inaan iskala wareegaan rabay, xaaladuna way igu adkaatay. Marka horta Amxaaradu sidaas ay dadka u yeestaa, laakiin kulayl ayay Soomaalida kala kulmay waaqays. Haddana waxay leeyihin weli waxaan doonaynaa inaan dib ugu soo laabano, inaan gebi ahaanba aan qabsano awoodda dalka Etoobiya. Dagaalkuna wuu sii cuslaan karaa in marba haddii la yidhi washamsi ha lagu qaado Abiy Axmed, in washamsigaas uu ku bixi doono waa ila tahay siduu saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa laga dareemayaa inuu khalkhal amni ay gebi ahaanba ay dowladdu ay si weyn ay uga aandhaho caasimada Addis Ababa ayaa si weyn looga dareemayaa amnigeeda oo aada u sii xumaanaya iyo ciidanka dowladda oo u daadanaya guryaha inta badan qoomiyadda Axmaaradu dhulka ay degan tahay iyo qoomiyadda Oromada oo waayadan dambe qudhigeedu xogagii owal eedu ay xadhkaha soo goosteen, deegaana horlena ay qabsadeen. Ciidanka boolis federaalka ayaa la sheegay inay dhalinyaro aada u tiro badan ay kasoo xidhxidheen xaafado kamid ah magaalada Addis Ababa, iyagoo gebi ahaana ay baadhitaano weyn ay halkaasi ka sameynayaan ciidamadu si ay gebi ahaanba ay u xaqiijiyaan inaynay jirin xoogag hubaysan oo maaragtay halkaasi fadqalala ka sameyn kara, maadaama ay dowladda Etoobiya maalmihii ugu dambeysay ay la kulmaysay kacdoonno waaweyn oo Axmaaradu ay dhigaysay oo dalka dibadiisa gudahana laga abaabulayo. Axmaarada ayaa wacad ku martay inay bilaabi doonaan dibadbaxyo waaweyn oo indhaha caalamka lagu tusayo xaaladda dhabta ay ka jirta dalka Etoobiya, Iyadoo loogu baaqayo inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu joojiyo duqeymaha iyo xasuuqa joogtada ee ka dhacaya deegaanka Axmaarada, maadaama ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay dad aada u tiro badan ay ku baabiyeen deegaanka Axmaarada, duqeymuhuna ay si habeen iyo maalinaba deegaanadaasi uga dhacaan. Qowmiyadaha Axmarada iyo Oromada ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya, ayadoo labada qolaba ay qolada kale ay ku eedeynayso inay dhibaatada dalka iyadu ay ka dambeyso. Oromada oo ah qowmiyadda aadka u tirada badan ee talada dalka Itoobiya haysta ayaa gebi ahaanba laba u kala jaban, iyadoo arkaysay muuqaaladii ugu dambeeyey inay xogaga OLA du ay deegaanahan sida uga fogeen magaalada Addis Ababa ay ku jebiyeen ciidanka dowladda. Hal goob ayaa sheegeen inay qudha kaga jireen ciidamo dhaafaya ugu yaraan 200 askari, hub iyo taangad iyo saanad militarina ay ciidanka dowladda ay ka qabsadeen, welina ay dagaalada sii wadaan, dagaaladuna ay ku sii fidayaan deegaano hor leh meesha ay jiraan boqolaal Oromo ah oo taabacsan jabhadaasi kuna nool magaalada Addis Ababa, xogta iyo sirta ciidanka iyo dowladdana gudbisa, iyadoo dowladda Abiy Axmed ay wajahayso xaalad aada u cakiran. Sidoo kale saaxiibka Gooni ayaa wax ka weydiinaya diblomaasiyadda dalka Itoobiya hoos bay u dhacday baa la yidhi. Gebi ahaanba xidhiidhkii caalamka iyo dowladda Itoobiya aada buu u liitaa. Itoobiya awooddii iyo taytalkii ay ku lahaan jirtay qaaradda Africa iyo adduunka gebi ahaanba sumcaddeeda hoos bay u dhacday. Gooni, arrintan maxaa keenay? Dowladda Itoobiya gebi ahaanba waxaa laleeyahay diblomaasiyadda way ka dhimatay, ra-iisul wasaaruhuna meel uu wax ka qabta ayuu leeyahay, iyadoo xataa wasiirka cusbaa ee arrimaha dibadda dhowaan aad ogeyd inay baarlamaanka Itoobiya dhaliileen ay ku sheegeen inuu ahaa nin la qabsan kara inuu ahayn Itoobiyana. Ra-iisul wasaaruhu meel uu wax ka qaata baa lala yaalay. Itoobiya maxaa sumcadda intaa lagu keenay?
Horta mar ka dambeysa Itoobiya waa sii daciifaysa, waxaana sii daciifinaya hadda ninka wasiirka arrimaha dibadda lagu bedelay ee kii hore ayaa dhaamay midka hadda joogo, sababtoo kaas dhaqdhaqaaq badan oo ahay.
Aqoon-yahan waa baa ninkaa hore.
Waana hadli jira, ha nin wax yaqaano uu ahay, nin hadal badan ee dowladda Itoobiya difaacana wuu ahaa, laakiin ninka hadda jooga waa nin iska dansan, wuxuu kala ogyahay ma lahan. Midda kale, Abiy Axmed ayaa kasii weynba aabaha ee dalka Itoobiya ee kaabaha ka ah ayaaba nin liita ah. Marka la macaamilka adduunka waa dhammaaday, waxaana keenayo mar haddii colaad lagugu arko oo dad inaad leenayso gumaad aad sameynaysid lagugu arko, caalamku way ku nacayaan. Marka wadamo badan oo xiriir la lahaa oo ganacsiyo ka sameysanaya dalka Itoobiya ayaa ka goostay oo ka faralaalaabtay, maadaama Abiy Axmed muddo markaasi 7 sano oo joogay, sanadkii ugu horreeyay markii laga reebay 6dii sano kale dagaal iyo dhibaato iyo burburin iyo boob hanti inuu ku jiray ayaa la sheegay. Hadda marka waxaa laleeyahay dowladda Itoobiya waxaa kasii daciifayo la macaamilka adduunka, maadaama xuduudaheedii lasoo gelaynin oo isku dirtay dowladihii dhammaan dariska la ahaa, sida hadda Jabuuti oo kale heshiis lama ahan, Eritrea sidoo kaleeto, Suudaan sidoo kale, Soomaaliya sidoo kale, Kenya xataa iskuma fiicno. Marka dhibaatadaasna waxaa ka dambeeyay Abiy Axmed oo qof walba gafuurka u taagayo, cid walba dhahay waa weeraraya Itoobiya, dagaalan gelina.
Gooniow, Abiy waa ninka arta, waa nin colaadeed, waa nin dagaal, dalkiisoo dagaal ka socdo ayuu haddana wuxuu u tafaxaydanayaa oo hanjabaad habeen iyo maalinba diraya in ay dagaal cid kusoo qaada ay weerari doonaan. Itoobiya ma ogin dal weerar hadda ku ah oo dhul ku haysta, Soomaalida ugu dhow oo dee Itoobiya uu dhul kala jira oo dhul ka maqan yahay, haddana Soomaalidii iyadu maaha dee mid duulaana, laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegayaa inay Itoobiya dagaal isu diyaar, dagaal geli doonto. Itoobiya dagaalka ay geli doonto, Itoobiya wax ka maqan muxuu yahay?
Itoobiya wax ka maqan waa dulmi. Bad ayay raadinaysaa, baddana dagaal laguma helo. Dagaal haddaa tiraad maanta badan dagaal ku raadina, jabaa kala kulmaysaa. Marka Itoobiya inay burburto Abiy Axmed ka shaqeynayaa. In dagaal cidna kuma nihin, badna waa rabnaa, isma keenayso. Bad laguma heli karo, waa rabnaa. Haddaad dagaal gelaysid, Soomaaliya la gelaysa ama Eritrea la gelaysid ayay noqonaysaa, laakiin wuxuu afkiisa ka duwayaa inay dagaal qaadi doonaan Itoobiya. Marka Itoobiya dagaal ma qaadi kartaa xaaladan lagu jiro oo awood ma u leedahay inay wadan kale ku duusho? Ma sahlano arrintaasi, waa arrin kutiri kuteen ah oo been ah iyo Abiy Axmedna been isu sheegay, naftiisa ayuuna hafraya. Sababta waxay tahay saacadan iyo xilligan lagu jiro iyo dhaqaale la-aanta hadda adduunka ka jirto iyo tan Itoobiya kasii liidato aada daciif u ah, ma suuragelayso in dagaalkan uu sii socdo.
iyo tan Itoobiya kasii liidata,
Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed uu hanjabayaa moogiye, ma awoodo inuu dagaal la galo Soomaalida iyo Eritriyaanka midna. Amxaaradii iska celi layahay oo hadda kusoo xoogeysatay, nimanka Oola la yiraahdo tirtiri layahay oo qowmiyad aan saas u badnayn oo mucaarad aan saas u badnayn ah. Midda kale, waxaa kaloo sii xoogeysanayo khilaafka asaga iyo u dhexeeya Tigrega oo ayaguna doonaya inay la dagaalamaan Abiy Axmed. Waxaa kaloo usii dheer dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaguna careysan oo dhaqamada Abiy Axmed u adkeysan la, ayaguna doonayo inay jabhadihii ka dagaalami jiray dowlad deegaanka Soomaalida dib usoo celiyaan. Waxaa kaloo usii dheer qowmiyadaha kale yaryarka ee dalka Itoobiya oo ayaguna hoos ka guuxayo, sugayo in dagaal loo bilaabo, ayagana geeskooda ay ka geli doonaan. Marka Abiy Axmed xaaladda wax ku wado waa mid aad markaasi u dhimatay, usii fogaanayso, dalalka dariskana ku dirtay, waana sababtaa siyaasad xumada adduunka ka soo xirxirtay. Dhaqamada uu geysanayana waa mid aada fashil u keenay doono dowladnimada Itoobiya.
Waad mahadsan tahay, Gooriow. Xagga aya waxaan tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida, Gooniow, laba qorsho oo waaweyn ayaa ka soconaya. Mid waa isku dubaridka ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidaad arkeysa muuqaalo waxaa la baahiyey cajal hore oo ciidankii hore deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo laleeyahay waa ciidankii deegaanka Soomaalida oo cududiisii ee weli ay jirto, inkastoo waayadii ugu dambeysay ay soo baxayeen dulduleela ah inuu maaragtay ciidanka deegaanka Soomaalidu uu maaragtay uu soo wajahay jab weyn oo ah inay ciidamadu kala baxsanayaan dhanka iyo Soomaaliya u kala baxsanayaan. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ayaa sheegay in ay wadaan isku dubarid ciidanka iyo dib u habeyn qalabeyn ciidanka deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaaliduna uu leeyahay kumanaan ciidan ah oo kuwa shaqadooda ku jira iyo kuwa maaragtay diyaarsan oo saacad kasta oo loo baahdo soo bixi kara. Ciidanka deegaanka Soomaalida haddaad ogtahayba, ciidankan wuxuu ahaa ciidan aada u shaqo badan, amniga deegaanka Soomaalida wax badan ee kasoo qabtay, maaragtay dagaalo badan uu la galay xoogaga argagixisada ee ka guuleystay, dagaalo uu la galay qowmiyadda Oromada ka guuleystay, dagaalo uu la galay qowmiyadda Canfarta ka guuleystay, dagaalo meelo kale oo maaragtay dalka Itoobiya bartamihiisa loo qaaday iyagana ay ka guuleysteen. Hadda wuxuu leeyahay Cornel Gafaydhe, waxaan wadnaa kulamo xasaasi ah oon ku xaqiijinayno gebi ahaanba amniga deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha taagan waxay noqon doonaan. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu hadda soo jeesaday oo hadda ay garwaaqsadeen inay xaalad khatar ah kasoo wajahanta Itoobiya. Itoobiya saad ogsoon tahay hubkaa la qaatay, qoomiyad walba way soobaysay, qoomiyad walba isdiyaarinaysa. Hadda qoomiyadda Oromada ee deegaanka Soomaalida 1800 oo kilomitir ay ku daris la taalayeen, oo laga soo bilaabo ee Mooyaale ilaa laga tagayo gobolka Faafan meesha ugu dambeysa, ugu yaraan saddex afar gobol, gobolka Afdheer, gobolka Liibaan, gobolka Daawa iyo gobolka adu Nogobweyn, gobolka lasku jiray hadda Erar iyo Nogob loo kala bedelay, ilaa Faafan waa ilaa lix gobol ku dhow. Meel kasta deris bay kala tahay. Intaasoo dhan deegaameyn bay ka wadaa oo ay rabtaa inay dhul ay ka qaadato. Waa jiha kasta way kasoo gashay deegaanka Soomaalida, waa 1800 ka badan kilometers waaye. Marka xaaladaasoo dhan waa in loo baahday, waa in la helaa baa layidhi ciidamo ammaankaas suga, wax kasta oo ku yimaadana iska difaaci kara goob kasta oo dagaale ka dhaco. Canfartaad aragtay inay soo haliilayso, hadda waxaa loo baahan yahay ciidamo la qaado. Marka deegaanka Soomaalida howlo waaweyn baa ka socda. Sidoo kale Gafaydho waxa uu sheegay inay ilaalinayaan maaragtay soo ilaalinta sumcaddii ciidanka deegaanka Soomaalida. Cid kasta oo deegaanka Soomaalida oo ciidan ahaan ama ka baxda ama ka maqana iyo kuwa lagu eedan inay dalka baxeen inay dib ugu soo noqon doonaan, aynan yihiin kuwa ka shaqeynaya xaaladda ee deegaankooda. Deegaanka Soomaalida waxa uu dhibanow yahay siyaasadda geeska Afrika. Hadday dagaalo xogan dhacaan Soomaaliya iyo Itoobiya, khatar weyn ayuu deegaanka Soomaalida wajihi doonaa, waxayna noqon doontaa goob lagu dagaalamo, lagu hardamo, gelgelin ayay noqon, sababtoo tahay hubka xagga kasoo dhacaya kan xagga ka dhacba halka ay bartilmaameedkooda uu yahay waa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana loo baahan yahay inuu arrintan uu ka qaato go'aamo cadcad oo gebi ahaanba lagu xaqiijinayo jiritaanka shacabka deegaanka Soomaalida, midnimo iyo waxaana socota howlo badan oo laiskugu dibridayo shacabka deegaanka Soomaalida. Haddaan deegaanka Soomaalida, Gooni, intaa kaga nimaano, waxaan tagaynaa Somaliland. Somaliland doorasho khadhaadh ayaa dhici doonta oo hadda gabagabo waqtigeeda uu marayo. Xisbiga Wadani wuxuu wajahayaa baa layidhi hanjabaad iyo maaragtay handadaad weyn oo uga imanaysa maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii dee dhacday ee hadda qurigeeda musharaxa tahay. Sidoo kale Muuse siyaasado kaleo wuxuu ka dhex arkay baa laleeyahay kursiga siduu ugu soo laaban lahaa in uu fadqalaliya dagaalo bilaabo oo dagaalada inta lagu mashquulsan yahay doorashada uu hoosta ka xado, ama wuxuu rabaa baa layidhi intayna doorashadu dhicin, Gooniyow, inuu Somaliland dhulkii soo celiyo ACC oo kaleete, uu dhaho dee halay doorto, guushii waan keenay, anaa guul wada noqday. Waad ogey dagaalada hadda maalmihii dambeeye dhacayba AC khasaare badan baa kasoo gaadhay, welina qorshihii waa uu taagan yahay, saacad kastana dagaal baa qarxi kara. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa laleeyahay sirdoon badan ayay Somaliland soo gelisay, hub badan bay soo gelisay, duulaan badan bay qudhigeedu wadaa, qayb bay ka tahay baa laleeyahay ee dhibaatada ee taagan. Markaad analyse garaysay ee doorashada Somaliland iyo sida uu Muuse wax ku wado, ma kula tahay Muuse kursigan inuu asagoon Itoobiya garab ka helin inuu kusoo bixi karo?
Horta shidow, si markaa u fiiriso Muuse Biixi Cabdi waa run, waa musharax, laakiin waqtigiisii inuu dhamaada umaleysaa qaabka wax u socdaan iyo diyaar garowga ay sameysay, maxaa la yidhahda, xisbiga Wadani uu sameeyey, xisbiyada kale ay sameeyeenba, dhammaan waxaad dareemi kartaa in Muuse gacanta aysan waxba ugu jirin. Laakiin wixii boobitaan ah doorasho waa halkeedii. Haddii la yidhaahdo hadda yaa soo bixi karo oo madaxweyne ka noqon karo Somaliland, sidaan aniga isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka noqon karo, laakiin doorashada ma helaya? Waa maya. Jawaabtu waxa waaye saxda ah inuusan doorasho helayn. Sababtuna waxay tahay ninkan wuxuu ku fashilmay, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed inuu xiriir la samaystay ayuu sameeyey. Marka uu ku fashilmay fashilkaas dartiis, marka wuxuu doonayaa inuu fashilka sii socdo oo Abiy Axmed lasii dhiilgareeyo oo doorashada loo boobo doonaya.
Doorashada haddii loo boobana way dhici kartaa oo hadda xisbiga Cabdiraxmaan Ciro inuusan dagaal geli doonin ay u badan tahay. Oo hadda kahor wuxuu yidhi waa layga dhacay, waan ujeedaa, waan iska safrayaa, shacabkaana u turaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro maadaama laga bartay inuu shacabka u turayo, dagaal uusan gelaynin, haddana
Laakiin teeramkan waxaa laleeyahay teeram lasu turaya maaha. Cabdiraxmaan Ciro dadka Somaliland dhan waxay leeyahay hadduu teeramkan taageerada loo muujiyey iyo sida ilaa maaragtay aan dhaho boqoradii iyo maaragtay garaadadii iyo suldaamadii deegaanada dhan iyo shacab siday qabiilada Somaliland oo dhan ugu iyo sida bulshada Soomaaliyeed shacairtooda laga dareemayo baraha bulshada, Cabdiraxmaan Ciro sanadkan soo bix sanad kaloo la taageera ma jirtaa laleeyahay.
Ama saas ba hadda horta waqti kale ay soo laaban doonaan labadoodaba ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro waa nin 70 jir ah, haddii shantan sano ay dhaaftana dee markaas kadib waxuu noqonayaa oday waayeel ah, mana umalayna inuu soo geli doono. Midda kale, Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa in maadaama ninkan uu military ahaa kana yara ad adag yahay Cabdiraxmaan Ciro, inuu asagu soo laabto doonaya. Doorashada inuu boobi doonana way muuqataa.
Cabdiraxmaan Ciro raba inuu soo laabto Muuse.
Muuse raba inuu soo laabto, doorashadan xoog uu Ha, marka Cabdiraxmaan Ciro haddii marka laga guuleysto oo la yirahdo waa lagaa guuleysto, doorashadan waa lagaa boobay, dee dagaal uma sahlan inuu dagaal maanta galo oo Somaliland gudaheeda dagaal ka dhaco.
Muuse raba inuu isagu soo laabto. Somaliland ogow maanta waa maalinkay ugu jilicsan tahay waaye. Xisb wadani ama Cabdiraxmaan Ciro tayramkan fursad ciidamo u dagaalamo heli karaa.
Fursad ugu fiican
Qabiil Somaliland oo burbursan oo hadda aan wada jirin oo ACC ay goday, Awdal State ay karkarayso, haddii asna beeshiisa Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ku hanjabo haddii doorashada looga shubto inuu asna dagaal geli karo, Cabdiraxmaan Ciro inuu Muuse u tanaasulo soo lagama yaabo dalka.
Horta Cabdiraxmaan Ciro afkiisa wuxuu ka ilaalinayaa dagaal wax la yihahdo, inuu dagaalami doono oo xisbigiisa haddii laga Haddii laga shubto uu ku qasbanaana, laakiin inuu galayo lama aha.
Haddii lagaga shubto ku qasbanaanayo soo ma?
Wuxuuna u galaynin ma ogolo in Somaliland la burburiyo. Somaliland haddii dagaal gasho way burbure, sababtoo Garxajiskana way go-ayaan. Reer Odol State waxaa laga yaabaa inay dhahaan anagu waxaan ku darsamaynaa Djibouti ama dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, maxaa la yihahdaa, in la kala tago ayaa laga yaabaa. Somaliland laisku hayo laisku celcelinayo inay meesha ka baxdaa dhici karto. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu iska ilaalinaa in afkiisa ama maxaa la yihahdaa wadankiisaba inay ku burburto Somaliland iska ilaalinaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro doorashada in laga boobo oo iska aamusay u badan tahay.
Waad mahadsan tahay gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhagaha Villa Soomaaliya ayaan tegaynaa. Villa Soomaaliya way karkaraysaa baa la yiri, siyaasiyiin badan ayaa maaragtay meeshaasi buux dhaafiyay. Sidoo kale waxaa laleeyahay afhayeenkii baa is casilay oo meesha muxuu soo casilaa la yiri.
Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige ayaa iscasilay, wuxuuna sheegay in markaasi oo u mahad celinayo madaxweynaha intii uu xilka joogana wax badan oo kasoo qabtay. Maalinta shalay ayuu iscasilay, labada bisha ay ahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhaahday anigu dowladda lasoo shaqeeyey, intaan xafiiska joogana wax badan aan soo qabtay, waana iscasilay xilkan, inaan aniga ayaana gartay inaan iska casilo. Marka qof ku cadaadisana ma jirto, lama garan karo sababtuu isku casilay, ma meel kaloo musharax ka yahay, ma dan kaloo leeyahay, ma qorshooyin kale
usoo baxay. Xagee kasoo jeedaa gobolkii? Ma Galmudug baa mise?
Lama Anuu ma garanayo meesha kasoo jeedo. Dadka qaar waxay leeyihin Galmudug kasoo jeeda, qaar waxay leeyihin Baay Bakool kasoo jeeda. Marka ma garanayo, ninka waa nin hore wariye u ahaan jiray, wariye ahaan jiray. Marka Soomaalidu qabiilkay aada iskugu taqaanaa, laakiin aniga ninkan qabiilkiisa ma garanayo, laakiin deegaan ahaan
Maxaa laga yaabaa in kursi iyo meelo kale loo wado ama xil kale lagu bedelayo.
xil kale in Loo bedelaya laga yaabaa. Marka waa dhici kartaa dad mujidiid inay wax isku shaandhayn ay samayn doonto.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.